Ciidamada Puntland ayaa heegan buuxa la geliyey, iyadoo oo ay Puntland ay eedeymo waaweyn ay usoo jeedisay madaxweynaha iyo imaanshihiisa imaanayo magaalada Gaalkacyo. Puntland waxay ku eedeysay in uu doonayo inuu dhibaato uu ka rido magaalada Gaalkacyo, oo imaanshihiisu uu waxa ujeeda ay tahay dagaal ee aysan ahayn wanaag iyo inuu maaragtay inay xagaagaan maaragtay magaalada Gaalkacyo uu imaanayo. Waxay sheegeen in Xasan uu socdo sidii Puntland uu weerari lahaa ugana soo weerari lahaa dhinaca Galmudug, taasina ay dhibaato hor leh ay ka dhalinayso labada maamul ee walaalaha ah ee wada maamula magaalada Gaalkacyo, oon ognahay inay laba maaragtay laba maamul ay ka arrimiyaan. Marka hadda xaaladdu waa culus tahay. Sidoo kale Galmudug ayaa arrintaasi ay ka dhaheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa madaxweynihii dalka, meel kasta oo dalka ka mid ah ayuu tegi karaa, hadday Galmudug tahay, hadday Puntland tahay, hadday Jubbaland tahay, hadday SSC tahay iyo hadday meel kale tahay, hadday Baydhabo tahay, waa uu tegi karaa.
Inti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo si walbaad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ayuu tegayaa si halkaasi uga qabto howlo la xiriira arrimaha dowladda. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo maamulkiisuna waxay qaateen go-aan adag, kaasi oo ay ku sheegayaan inaysan ogolayn in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taga magaalada Gaalkacyo. Haddaba suurtagal ma tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaga istaagay tegistiisa iyo qorshihiisa magaalada Gaalkacyo hadal iyo go-aan ka soo baxay dhinaca maamulka Puntland? Puntland maxay ka bedeli kartaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilliga kan isaga iyo wafdiga hogaaminaya ay tagaan koonfurta magaalada Gaalkacyo, iyadoo wararkaan helayna ay xaqiijinayaan in madaxweynuhu u socdo furimo dhowr ah oo ay fadhiyaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ay kamid yihiin degmooyinka Hobyo, Xaradheere iyo sidoo kale degmooyin kale oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya? Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhinaca kale tegi doona Xananbuure, isagoo halkaasi la sheegay inuu soo xirayo tababar ciidamo loo soo gabangabeeyey, kuwo kalena uu furayo, sidoo kalena si cad halkaas kaga dhawaaqi doona dagaalka culus ee lagu wajahayo kooxaha kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Xaalad kacsanaana ayaa ka taagan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo, taasoo guud ahaanteed salka ku haysa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tegaya koonfurta. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo indheergarad reer Galmuduga ayaa si cad u sheegay inaysan marnaba surtaha ku samey karin maamulka Puntland, tillaabana u qaadi karin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo imaanaya koonfurta magaalada Gaalkacyo. Arrintaas ayaana u muuqata mid mar kale faraha ka saaraysa, xaaladana gaarsiinaysa meel adag maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug ayaa sheegay in Saciid Deni oo maalmo ka hor yimid magaalada Gaalkacyo, weliba xilli halkaas oo colaad iyo dhibaato weyn ay ka taagneed, aysan ka hadlin, sidaas daraaddeedna Deni uusan madaxweyne ka ahayn koonfurta magaalada Gaalkacyo, ayna imaan karaan dhammaan hogaamiyaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya xilkay rabaan ha hayaan iyo sidoo kale hogaanka dowlad goboleedka Galmudug intaba. Haddaba arrintaas ayaan falanqeynaynaa. Waxaan idiin soo gudbinayaa waraysiga aad bilowga hore maqasheen iyo falanqeyntiisa oo aad kala soconaysaan Codka Dalka News 24. Daawadayaal ee soo dhowaada mar kale. Waa hagaag. Magaaladii Gaalkacyo ahayd ee xarunta gobolka Mudug oo saadka warqabteen u qeybsaneed labada qaybood, qeyb ka mid a magaaladaas Gaalkacyo ee waqooyigeeda, sida inta badan Soomaalida og tahay, waxaa gacanta ku haya oo maamula dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Muddo dheerna sidaas ayay ahayd oo koonfurta Gaalkacyo wax shaqaa ay reer Puntland ay ku lahaayeen ama faragelin ay ku samey kareen maysan jirin. Dhinaca kalena koonfurta magaalada Gaalkacyo laamiga gedigiisa kale wixii xagga ka xiga waxaa maamula dowlad goboleedka Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug isaguna wax saameyn ah iyo faragelin ah oo uu ku leeyahay wixii imaanaya iyo hawshay qabsanayaan iyo siday wax noqonayaan iyo ciddii u imaanaysa dhinaca waqooyiga magaalada Gaalkacyo ma jirto. Dhowaan saa la socoteen, magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay dagaal U dhexeeyey ciidamo ka taabacsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida ay sheegeen, ciidanka BSF ayaa qeyb ka ahaa ciidamada halkaas joogay oo ay la dagaalameen maamulka Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni marka wuxuu soo saara go-aan ahaa in ciidamo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya aan la aqbali karin inay ku sugnaadaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo, oo ay tahay halkaas in laga gacan maroojiyo. Ciidamadii ugu badnaa abid ayuuna geeyey magaalada Gaalkacyo. Hadda xogta aan helayna waxay muujinaysaa mar kale in ciidamo shalay iyo daraad laga soo qaaday magaalada Gaalkacyo oo dhinaca Garowe loo soo celiyey, oo laga cabsi qabay in Genaraal Jimcaale oo waayahan dambe ishayaan Saciid Deni oo aysan meel wax ku wada shubin xoogga lagu saaraya xeradiisa Ligle ee ku sugnaa ciidanka Danab, ayaa hadda saraakiishii dhowaan dagaalka la gashay ciidanka BSF mar kale dib loogu soo celiyey magaalada Gaalkacyo. Waxaana la sheegay halkaas inay ka gaashaamanayaan oo ay difaac ka gelayaan weerar ay sheegeen reer Puntland in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo. Arrinta la yaab kalaa marka waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka hore waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, yacni meel tuulo iyo magaalo ousan tegi karin oo cid ka hor istaagi karta ay jirto dalka kuma taalo. Waana arrin la yaab leh meel maamul uu ka jiro oo hoggaan ka jiro oo dowladnimo ka jirto oo shacab la maamulaa ka jiro oo mas-uuliyiin wax maamushaa ka jirto in la yidhaha madaxweynihii dowladda dhexe ma imaanayo. Waa arrin aada u mooda in siyaasiyiintii Soomaalidu ay maalinba maalinta ka dambeysa jahawareer siyaasadeed iyo mid amni iyo kala geynta bulshada Soomaaliyeed ay ka shaqeynayaan. Saad la socoteen, ciidamadii ku sugnaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo ku jiray xere Istanbul dhowaan waa kuwa ku biiray dhinaca maamulka Puntland. Dhinaca sidoo kale degmada ama Saaxana iyana ciidamadii ku sugnaa waa kuwii ku biiray ciidanka maamulka Puntland. Ciidanka Berda Dheere ayaa weli waxaa soconaya wadahadal iyo qorshe ku aadan habka loo wajahayo iyo sida xaalka uu noqonayo. Waa kii Madaxweyne Siciid Deni tegey magaalada Galdogob iyo sidoo kale Bursaalax iyo deegaano kale. Dhammaan kulamada qeybaha kala duwan ee bulshada uu la qaatana waxaa looga wada hadlayay sare u qaadidda nabadda, isfahamka bulshada, isku xirka dhammaan bulshada ku nool deegaanka, in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka bulshada reer Mudug. Marka in hadda madaxweynihii Soomaaliya ciidamo gaar u taabacsan oo maantay bay jooga magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo oo u qorshaysan inay waqooyiga weeraraan ama koonfur ay weeraraan ama cid gaar ay tallaabo ka qaadaan oo la ogyahay ilaaya hadda ma jirto. Hal way jirtaa sax, ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ciidanka militariga ay kamid yihiin, oo kuwii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay kamid yihiin, oo ciidanka booliisku ay ugu horeeyaan, oo ciidanka Danab iyo Gorgor iyo Haramcadi ay ku jiraan, dhammaantood xarumay ku leeyihiin. Sababtay tahay, Gaalkacyo waa magaalo weyn, waxaana ku furan furin weyn oo dagaal oo ka imaaneysa dhinaca Xaradheere iyo sidoo kale dhinaca Hobyo ayaa gurmad ilaa Wisil ayaa gurmadyo xoogan laga gaarsiiyaa. Marka mar kasta dowladdu aslanna deegaanada kala duwan marka laga reebo maamulka Puntland, dhammaantood waxaa jooga ciidamo taabacsan amaba qeyb ka ah ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamo taabacsan oo kale weliba ma jiraan, waa ciidamada dowladda ayaa jooga iyo kuwa ciidamada dowladda la shaqeynaya. Tusaale ahaan oo kale, waa laga yaabaa inay jiraan ciidanka Daraawiishta oo ay joogaan deegaanadan maamulka Galmudug, ay joogaan Hirshabeelle, ay joogaan Jubbaland, laakiin Jubbalandna weliba karoon oo ciidamo jasalil ah oo booska nise ugu jira ayay leeyihiin, laakiin maamulada kale oo dhan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa jooga. Marka madaxweynuhu kolley sida xogta aan helayno wuxuu tegi doonaa magaalada Dhuusamareeb oo kaga qeyb geli doono munaasabadda weyn ee aasaaska maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Halkaas hore waxaa u tegay awal madaxweynihii la fariisiiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu aan hadda qeyb ka ahayn siyaasiyiinta ama murashaxiinta u taagan kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaa sidoo kale muuqda oo arrinta ay u muuqataa xilliga kan in ay madaxweynuhu safarkiisa oo ku tegi doono safar dhulka ah. Madaxweynuhu meelaha uu tegi doono waxaa kamid ah Xanan Buure oo uu tegi doono xarig jarka tababar cusub oo halkaas laga bilaabayo iyo soo gabagabeynta tababar hore oo ciidamo loo soo xiriyey, iyo sidoo kale in waxaa halkaas la sheegayaa ku dhawaaqista dagaalka ka dhanka ah kooxahan la dagaalamaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Intaa kadib madaxweynuhu wuxuu mari doonaa Cadaado iyo Caabud Waaq iyo deegaano kaloo dhowra ayaa la hadal hayaa inuu tago.
Waana suurtagal safarkiisa in lasoo gaabiyo. Dhinaca kale, madaxweynaha Gaalkacyana wuu tegayaa sida xogta lagu sheegayo, weliba dhulka ayuu ku tegayaa. Weliba haddii xataa uusan Xasan Sheekh Maxamuud awal qorshaha ugu jirin tegitaanka magaalada Gaalkacyo, maadaama la yidhi ma imaan kartid oo ha imaan lagu yidhi, waxay u badan tahay inuu ka dhabeeyo arrintaas oo Gaalkacyo uu tago, oo Xarardheere uu tago, oo Hobyo uu tago, oo deegaanadaasoo idil, Wisil iyo meelaha ay colaaduhu ka jiraan oo ciidamada hadda gacanta ku hayaan, meelahaasoo idil inuu tago ayay u badan tahay. Marka howlgallo culus ayaa ka soconaya deegaano dhowra oo ka tirsan gobolkaasi Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dhammaantoodna howlgalladaas waxaa wada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waayo ciidanka qaranka ayaa meel walba howlgalkaas ka sameynaya. Marka xaaladan kasoo cusboonaatay dhinaca dowlad goboleedka Puntland waa xaalad u muuqata mid aada loo xaalad abuurayo oo dadkii iyo dowladnimadii iyo nidaamkii dalka lagu burburinayo. Waxaadna moodaa in siyaasiyiintii reer Puntland ay kala saari la-yihiin qofka qaranka ugu sarreysa iyo iyaga go-aanada u gaarka ah. Waxaad moodaa inay la tacaamulaan guddoomiyaha degmada, degmo ka mid a degmooyinka Soomaaliya, iyo inay la tacaamulaan madaxweynaha Soomaaliya inay u siman tahay. Yacni Siciidan isaga ayaa murashaxa, sida xogta aan ku hayno, wuxuu u sharaxan yahay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Bal eeg, Xasan Sheikh ayaa wuxuu leeyahay ma imaan kartid koonfurta Gaalkacyo, isagana wuxuu rabaa berrito inuu uu yimaado magaalada Muqdisho, oo wuxuu leeyahay Xasan igama celi karo. Yacni Xasan igama celi karo leeyahay Muqdisho. Waayahay, hadduu Xasan kaa celi karin magaalada Muqdisho oo caasimadda dhammeed dalka ah, oo uu dhihi kara diyaarado uma soo qaadi karta, lana ogyahay inuu go-aankaas gaari karo, haddaan la kala xishoonayn oon shuruucda dalka la ilaalinayn, sidee Gaalkacyo looga celin karaa? Macnaha madaxweynaha Jamhuuriyadda sidee suurtagal ku tahay Gaalkacyo in laga celiyo? Waxaan suurtagal ahaynba in maamul goboleed laga celiyo Xamare, sidee suurtagal ku tahay adiga in aad ka celisa halkan? Arrinta waxaad moodaa siyaasiyiintu marka inay aada uga badbadiyeen danahoodii iyo danihii qarankana la kala saari layahay. Marka siyaasiyiintu waxay u baahan yihiin inay fahmaan oo ay ku baraarugaan go-aanada ay gaari karaan iyo go-aanada aysan gaari karin. Aslanna hadalkaas waxay ay la jeegaray lahaa oo la hubi lahaa markii doorashooyinka ay ku yimaadeen iyo habka xafiiska ay ku yimaadeen ay tahay hab nidaamsan. Waxa hadda dowladdani ay ka shaqeynaysana waa in hab nidaamsan wax loo wajaho. Sida muuqatana waxay wajahayaan culays aada u xoogan. Waraysiga hordhacaad ku maqasheen ayaan hadda ku hakanayna. Fadlan ila daawo, waad mahadsan tahay daawadee.
Taanka la sheegay madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu tegayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, xiisad cusub oo maalmihii lasoo dhaafay runtii hoos u degtay marka loo fiiriyo toddobaadyadii hore. Ciidamada Puntland ayaa heegan buuxa la geliyey, iyadoo oo ay Puntland ay eedeymo waaweyn ay usoo jeedisay madaxweynaha iyo imaanshihiisa imaanayo magaalada Gaalkacyo. Puntland waxay ku eedeysay in uu doonayo inuu dhibaato uu ka rido magaalada Gaalkacyo, oo imaanshihiisu uu waxa ujeeda ay tahay dagaal ee aysan ahayn wanaag iyo inuu maaragtay inay wax hagaagaan maaragtay magaalada Gaalkacyo uu imaanayo. Waxay sheegeen in Xasan uu socdo sidii Puntland uu weerari lahaa ugana soo weerari lahaa dhinaca Galmudug, taasina ay dhibaato hor leh ay ka dhalinayso labada maamul ee walaalaha ah ee wada maamula magaalada Gaalkacyo, oon ognahay inay laba maaragtay laba maamul ay ka arrimiyaan. Marka hadda xaaladdu waa culus tahay. Sidoo kale Galmudug ayaa arrintaasi ay ka dhaheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa madaxweynihii dalka, meel kasta oo dalka ka mid a ayuu tegi karaa, hadday Galmudug tahay, hadday Puntland tahay, hadday Jubbaland tahay, hadday SSC tahay iyo hadday meel kale tahay, hadday Baydhabo tahay, waa uu tegi karaa. Meel ka xiranna malaha. Waxa weye waxa Puntland ay abuureysana waa waxaan waxba ka jirin ayay dhaheen. Marka xiisad cusub baad moodaa inay mar kale ka abuurantay gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo, oo runtii siyaasadaha isdiidan oo isfahan la-aanta u dhaxaysa siyaasiyiinta ay mar kale ay abuureysaa, taasi oo runtii cabsi weyn ku abuurtay dadka iyo maaragtay dadka ku nool magaalada Gaalkacyo, oon ognahay toddobaadyo ka hor inuu dagaal korkooda uu ka dhacay, dhibaato kala duwanna kala kulmay dagaalkii waxa weeyaan ciidamada Puntland ay ku qaadeen ciidanka BSF ee magaalada waqooyiga magaalada Gaalkacyo.
Waaya Axmedow, marka laga hadlayo Puntland, hore waxay u waandacooneysay inay jiraan ciidamo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya Kuwaasay qayb ka ahaayeen ciidankii BSF iyo sidoo kale ciidamadii ku sugnaa degmooyinka Galdogob iyo Jariiban oo maalmihii ugu dambeeyey kusoo biirayay dhinaca maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa jira ciidamo ku sugnaa Saaxo ugu dambeeyay gobolka Mudug oo dhinaca usoo wareega Puntland. Xasan Sheekh ma isaga ayaa watay leeyihiin ciidamadii uu kusoo weerin lahay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, mise ciidamo kasoo horreeyey oo deegaanka jooga ayaa jira? Si aad xogta ku hayso waad og tahay oo hadda xilliga kan halkaas waxaa ciidamadii jooga gacanta u wada galeen maamulka Puntland.
Horta Puntland marka hore waxa ay sheegtay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u imaanayo Gaalkacyo inay tahay inuu weli ku howlan yahay abaabulkii colaadda ka dhanka ahay Puntland. Waxa kaloo ay xustay in Puntland ay si dhow ay ula socoto abaabulka iyo qorshayaasha uu Xasan Sheekh Maxamuud wado, waxaana ka digaynayay dhaheen qorshayaashaasi uu wado. Waxay sheegeen in waxa ugu weyn oo u imaanaya ay tahay in uu maaragtay ciidamo iyo dagaal hor leh uu kusoo duminayo magaalada Gaalkacyo, maadaama la wiiqay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee joogay gobolka Mudug, inuu mar kale doonayo inuu ciidamo isku dubarido, sidaana uu maaragtay mar kale uu duulaan ugu soo qaado maamulka Puntland. Marka Puntland waxay sheegaysaa, iyadu waa sida iyadu dhinaceeda ay sheegayso, inuu meeshaas u imaanayo dagaal iyo fawdo iyo dhibaato, uusan wanaag maaragtay. Xasan Sheekh Maxamuud ma hayno saxda ee Gaalkacyo u tagaayo, inuu tagaayo oo booqanayo, maadaama Galmudug uu ka qayb galayo munaasabadeedii sanadlaha ahayd ee maaragtay maalinkii Galmudug la asaasay. Laakiin waxa weeyaan Gaalkacyana uu booqanayo, meeshaana ciidamo kala duwan ay dowladda joogaan oo koonfurta Gaalkacyo dad maaragtay ay ciidamo ka joogaan oo ciidamadii BSF xitaa magaalada waqooyiga magaalada ka yimid ay joogaan, kuwii isaga uu geeyey oo Xamar ka qaaday inuu halkaa gaari doono ayaa naloo sheegay. Ma wuxuu u tegi doonaa arrimaha Galmudug uu maaragtay uu booqanayo qayb ka mid a? Ma dagaal buu u socdaayo sida Puntland sheegaysaa saxa? Maaragtay weli taasi ma cadda, laakiin dee raggan waa ishayaan, rag ishayo waaye, siyaasad iyo dagaal baana ka dhexeeya. Waxa ka dhexeeya mataqaanaa wanaag kama dhexeeyo, waxa weeye godkaa la isku hubsanaya. Marka waa suurtagal waxa Puntland sheegaysana inuu run noqdo, inuusan dee run ahayn oo maaragtay dana kale u socdana waa wax iyadana macquul ah oo loo jigo meesha ku jira.
Waayahay, dhinaca kale Puntland marka laga tago arrintan ka dhalatay tegitaanka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee gobolkaasi Mudug, oo marka hore saad sheegtaba Axmedow tegi doona magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo iyuu doonaya inuu kaga qayb galo munaasabadda aasaaskii maamulka Galmudug saad sheegtay. Madaxweynuhu sidoo kale waxa ay xogahan helayna ay xaqiijinayaan inuu tegi doono furimaha hore ee dagaalka oo ay kamid yihiin Xaradheere iyo Hobyo, iyo ood og tahay muddo dheer kadib inay ciidamada dowladdu halkaas degeen kooxaha ay la dagaalamaysay, muddona halkaas ay ku sugan yihiin. Dhinaca Puntland ayaan toos u aadaynaaye, xaaladihii gobolka Karkaar ka taagnaa iyo arrintii Generaal Jimcaale ee odayaasha dhaqanku ay labada dhinacba karkarinayeen xaggee?
Arrintaasi sida ay u badan tahay hadda, wararkeenii horena aan ku sheegnay, waxay u badatay inay maaragtay la xaliyey laguna dhameeyey in maaragtay ciidamadaasi ay ka noqdaan ciidanka Puntland, iyaga dowladda federaalkana ay ka dhex baxaan iyo arrimaheeda, xiisadana sidaas lagu soo afjaro. Maanta kolley maalin Jimca ay ahayd, waa maalin dadku ay iska nastaan. Ilaa hadda wax dhaqdhaqaaqa waaweyn oo muuqda oo hadda oo soo cusboonaaday ma jiraan. Ciidamadiina weli lama qaadin oo meeshooda joogaan, laakiin maalinta berita oo Sabti aan sugaynaa bal wixii tallaabo qaada odayaasha iyo weliba saraakiisha dhinaca dowladda ee ku howlan, bal waxa ay sameeyaan iyo wejiga ay yeelato xaaladda. Dooxada Fadma iyo meesha lagu magacaabo Raka Raaxo iyo deegaanadaas degan yihiin, wax abaabul ah kama socdaan. Xaaladdu maaragtay waa maanta sidii shalayta loo gaaray heshiiska hordhaca Wax badan oo xiisada ma jiraan, laakiin dhinacyo badan oo ka faa'iidaysanayo oon doonaynin in maaragtay la heshiiyo, in la wada hadlo, in wanaag wax ku dhamaadaan ayaa iska jira. Kuwaasna waxa weeyaan halka ay biyo dhigtaan iyo meesha ay xaalkooda ku aruuro, daawayaasheena gadaal ayaan uga sheegi doonaa wararkeena dambe haddii ay barnaamijyadeena dambe, laakiin xaalku waa degan.
Ugu dambeyntii, odayaashii gobolka Mudug ee maalmihii ugu dambeeyey ee madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni isku hayeen qorshaha dambeeya ee laga qaadanayo hubka muddooyinka ugu dambeeyay gacanta u galay oo aan weli meel la isla dhigin. Madaxweynuhu, saad ogtaa, wuxuu tegay Galdogob si ula soo hadla odayaasha dhaqankii ogaaska Bursaalax iyo sidoo kale deegaano kaleo dhowra. Deegaano kalena wuu tegi doonaa maalmaha inagu soo wajahan inta uu ku sugan yahay gobolkaas, amaba haddii uu ku laabtay Garowana waxaa la sheegay in wixii hadda ka dambeeya uu arrintaas daadihin doono, arrinta Mudugna oo il gaara u yeelan doono. Marka odayaashii dhaqanka hadaladii aan meel la isla dhigina ku saabsanaa hubka iyo waxa laga yeelayo, hadda muxuu ku dambeeyaa sheekadooda iyaga?
Hubkan horta waa hub ay beelo leeyihiin. Waxa weeyaan ma aha hub oo waxa weeyaan dee qof shaksi leeyahay ama Puntland ay leedahay maaha. Puntlandna dee awalba way isticmaalaysay oo deegaanada waa lagu difaacayay oo buraha Calmiskaadba hubkan iyo ciidankan ay ka yimaadeen. Deegaanka iyo dalkaba waa lagu ilaalinayay. Haddana sidoodii bay uga mid ahaanayaan ciidankaasi, iyagoo ciidan qabaa'il ah, laakiin Puntland u diiwaan gashan oo mushaarka ay siiso, hubkoodana ay wataan iyo saanadooda ayay ka mid noqonayaan ciidamada Puntland. Sidaasayna ku shaqaynayaan. Waxa weeyaan saraakiisha xukunta iyo ragga maanta horjoogga u ahbaa u ahaanaya. Hawshana saasaa lagu dhameeyey. Intaasaan ognahay. Wixii gadaal ka soo baxaa iyadana waan ogaan doonaa, laakiin ilaa iyo hadda inta lagu heshiiyey waa intaas. Haddii raggaasi berrito ay diidaan oo war kale ka yimaado, dee waa iska suurtagal oo ciidankii weli meeshii lagama qaadin, bartooday joogaan. Haddii laakiin isbeddel uu dhaco ama wixii lagu heshiiyey lagu wada hadlay ay wax iska bedelaan adama ciidamadu diidaan inay maaragtay ay tagaan, iyadana dee waa qorshe kale. Wixii soo baxa markaasaan la wadaagaynaa daawadayaasheeda.
Wahagaag daawadayaal, sidee kula muuqata adiga go-aanka iyo hadalka ka soo baxay dhinaca Puntland? Puntland awood ma u leedahay inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Gaalkacyo ka celiso? Galmudug hadalkeeda iyo hadalka Puntland ee iska hor imaanaya saameyn intee leg ayuu ku yeelan karaa amniga iyo wada shaqeyntii ka dhexeysay Galmudug iyo sidoo kale Puntland? Suurtagal ma tahay in hogaamiyaasha Soomaalidu ay waaqiciyo noqdaan oo ay kasoo laabtaan xaalad abuurka iyo mashaakilaadka ay ka abuurayaan oon macnaha badan ku fadhin gudaha dalka, si loo helo loona ilaaliyo midnimada, wadajirka iyo jiritaanka ummadda iyo dalka Soomaaliya? Intaan mar kale kulmayno, ammaan Allah. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka News 24. Waad mahadsantihiin daawadayaal.